Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed ayaa kormeer ku tagay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir xilli ciidamada ammaankuna ay ku guda jireen howlahooda shaqo ee dhanka amniga. Waryaheena Nuur Saciid Tahliil ayaa warbixinta warkan inoo soo jeedinaya.
Waqtigu waxa uu ahaa xilli dambe oo habeennimo ah, saacadduna ay ku beegneed 2:30 saqdii dhexe ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabid Cabdi Maxamed waxa uu booqday baraha koontarool ee laga soo galo magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay barahaasi ka mid ahaayeen Siinka Dheer, duleedka degmada Kaxda, Isgooska Xoosh, Daarusalaama, Suuqa Xoolaha iyo qeybo kaleoo ka mid ah duleedka gobolka Banaadir. Guddoomiye Taabid ayaa goobaha uu booqday waxa uu kula kulmay ciidamada amniga, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kuwaasoo xilligaas ku jiray heegan foojignaan amni ah, iyadoo guddoomiyaha uu mid mid u gacan qaadayay askarta wakhtigaasi usoo jeeday badbaadinta qarankooda iyo shacabkooda, ayna usii dheer tahay dabeesha iyo qabowga. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxaa booqashadiisa barbar socotay kaalmo uu gaarsiinayay ciidamada amniga, isagoo kula dardaarmay inay sii labalaabaan dhabar adeega iyo dhiiranaanta ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada, isagoo u sheegay ciidamada amniga in la-aantooda aysan suuragal ahayn in horumar la sameeyo.
Waxaan hadda taagannahay Siinka Dheer oo ah aan barta lagu koontaroolo gawaarida soo galayso magaalada Muqdisho, oo caawa aan goosanay inaan ciidamadeenna ama halyeeyadeenna ama dadkeenna naftooda inoo hor inaan caawa kula qaybsanno meeshaan. Wakhtiga aan joogno waa waxay dhaaftay saqdii dhexe oo sanadkii cusub baa dhashay. Duruufta meesha aan ku arkaya waxaa iigu filan oo keliya dhaxanta ku dhacayso ciidankeenna. Taa runtii waxayna tusaysaa inaan la damqanno, aan la istaagno, nafta siday noogu hurayaan annagana ugu hurno, habeenii maalina ag joogno. Waxaa sharaf weyn caawa ii ah in ciidankii hay-adaha amniga ka tirsanaa ee rugtan jooga inaan la qaadanayna sanadka cusub. Sanadkii hore ee 2017-ka wuxuu ahaa sanad kala duwan, duruufo adag iyo kuwo wanaagsan soo maray. Waan xasuusanaa waxyaabihii wanaagsanaa ee noo suurta galay. Wax aan la samayn karin ayaan samaynay, tillaabooyin aan la qaadi karin ayaan qaadnay. Waxaana ku qaadnay taageeradiinna, dhabar adeegiinna, kaalmadiinna iyo taladiinna wanaagsan iyo sidoo kale taabagelintiinna wanaagsan ee aad mar walba nala garab taagneedeen. Waxaa laga yaabaa qof walba inuu isweydiiyey maalin walba, maadaama sanad cusub la galay, yaa Muqdishaawi ah? Muqdishaawi waxaa ah qof walba Muqdisho ku nool, dalka dibaddiisa ku noqan, ku dhaqan, ku dhashay, dhibka u diidan, dulmiga u diidan, canshuurta bixiya, cadaalad ku shaqeeya, nabadiidka la dagaala, u horseeda magaalada Muqdisho horumar iyo wadatashi. Qofkaas ayaa Muqdishaawi ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Taabid ayaa sheegay in la dhisi doono taalo lagu xasuusto dadkii lagu xasuuqay 14-ka Oktoobar, islamarkaana uu dhigi doono marada cas ee ugu xiran garabka.
Waxaa sidoo kale la isweydiiyaa duqa magaalada ama guddoomiyaha gobolka Banaadir goormuu fuli doonaa calaamadda gacanta ugu xiran. Waxaan hiigsanayaa, hamigaygu yahay, noona qorshaysan taallo lagu xusuusan doono inaan u dhisno dadkii dhib ka soo gaaray 14-kii Oktoobar. Maalinta taalladaas ay dhisanto ana insha Allahu tacaala munaasabad ku sheegi doonaa.
Nuur Saciid Taaliil, raadiyo iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.